Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash Somaliland.
Anigu waxaan kuwii diyaaraddaas rusheediisii baan ahay. Cabdibalarana waxaan leeyahay, adaa ku guulaystay shanta sanaada bana waanu kugu celinaynaa guul iyo gobonnimo.
Dhawaaqay xaggaa joogtay? Midda kale, dareenkaaga suu noqday?
Markii lagu dhawaaqay ee la yidhi imika waa taa la saxeexay ee aan goglaha ka eegay, laba ragcadood baan tukaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay ninkiina cadaadaya annaga ciil noo qabo oo carrowday Soomaali lacagtay saarta waddada lama soo celinayo, rag baa cududaa gashaday. Waxaan leeyahay wixii cadowgii ka xun Somaliland cagtooda ha jabto, cudubtooda ha jabto.
Maanta waxaan leeyahay guul, ictiraafkana wiilkam Xasan anu bartanaan loo fariimo.
Dadkii ugu badnaa ayaa laga taxaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana xabsiyada loo dhaadhiciyay tii oo sii dheertay in xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haatan go'aano qaraar ay ka qaadanayso tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn arrintaasi u weerarayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana boqolaal shacaba haatan ku xiriirta, maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calowsamaysa ee siyaasadda Somaliland ka gadaal aqoonsigii dowladda Israel ay siisay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Ciro waxa uu shaaciyay in dalal kale ay aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono aqoonsi ka baaxad weyn kana gun dheer kan haatan lagu dhawaaqay ee qalqalgeliya guud ahaanba siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay filashada cusub oo qabo madaxweyne Ciro haatan, islamarkaana sidoo kale ku gadan tallaabooyinka uu qaadayo? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsanayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Marka horese daawad nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la sii wada asxaabtada rataana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xabsiga u taxaabtay qaar ka mid ah culimmadii Somaliland ee diida aqoonsiga Israel ee siisa dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamada booliiska ee Somaliland oo xalay howlgallo qaada ayaa soo xiro culummo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid aqoonsiga Israel oo shalay ku dhawaaqday inay dal u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan aqoonsi rasmi ay siday. Booliiska oo ka duulayo arrintaasi ayaa waxa uu soo xiray rag culamo ah oo ka digay in lagu degdegin ictiraafka Israel ku dhawaaqday oo si weyn looga dabaaldegay dhinaca Somaliland. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad ku eedeysan inay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland, midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale waxa uu booliisku sheegay inay beegsan doonaan cid kasta oo ay arkaan inay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay ka soo horjeestaan dadka diidan horumarka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxay adkeynayaan in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Sidoo kalena shacab weynaha Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si midaysan uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaasi, islamarkaana sidoo kale la soo wadaagaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay xukuumadda waa taliska ciidanka booliiska Somaliland. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo isna qoraal soo saaray ayaa si weyn u difaacay heshiiska ay la galeen Israel ee soo dejiyay aqoonsiga Somaliland, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan diin kula heshiin, balse uu heshiiskooda quseeyo arrimaha siyaasadda oo keliya. Israel diin kulamaanan heshiinin ee siyaasad baanu kula heshiinay, ayuu yiri wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo arrintaasi ka hadlayay. Arrintan ayaa ku soo eedeysay iyadoo shalay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu uu shaaciyay in dalkiisu aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada waa Abraham Accord, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadan ka ah oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israel iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo Islaamka. Si rasmi ahna u shaaciyey in dalkiisa uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale.
Isdhaafsiga danjirayaal dhammaystiran, kuwaasi uu ka howlgalayo Somaliland iyo Israel. Si kastaba noqotay, aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa durba la kulmay diidmo xogan oo caalami ah, waxaana si cad uga soo horjeesta dalal iyo ururo goboleed kuwa iyo kuwa caalami ah, kuwaasi oo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jebinaya mabaadi'da asaasiga ee sharciga caalamiga. Sidoo kalena haatan arrintaasi guud ahaanteedaba gaashaanka u daruuraya, islamarkaana ganafka ku dhufanaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland si lamid ah Israel oo shalay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in maanta ay maalin weyn u tahay reer Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaya aqoonsi. Waa dharaar bog dhab ah ay ku yeelan doonto ama ku yeelan doonto taariikhda qarankeena, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi ka hadlayey. Wuxuu intaasi kusii dara: waxaa rumowda riyadii aqoonsiga Somaliland aynu 34-ta sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacabku sugayana ayaa maanta yimid. Dowladda Israel ayaa go'aan geesnimo leh qaadata oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa kelinkii dambe shalay si rasmi ah u shaaciyay in dalkiisa Somaliland uu u aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal iyo sidoo kale wakiilo kala duwan oo labadaasi waddan kala aadaa. Madaxfadeed ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Israel, waa ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa lagu sheegay ama lagu xaqiijiyay Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajira oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Abraham Accord, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeenka ah oo lagu caadeynayo xiriirka Israel iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Islaamka. Dowladda Soomaaliyeed weligeed xiriir diblomaasi ah lama yeelan Tel Aviv, balse haatan Somaliland oo ku dooda inay ka go'day Soomaaliya ayaa sheegtay inay xiriir toosa la bilowday dowladda Israel amase xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowr jeer oo kala duwan cilaaqaadyo dheeraad la yeeshay xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Dadaalo iyo sidoo kale juhdi xoog leh oo geliyay Cabdiraxmaan Ciro ayaana sababtay in haatan si rasmi ah loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigan ayaa sidoo kale qaranjab waxa uu ku noqday xukuumadda Soomaaliya, iyadoo haatan si toos arrintaasi looga fal celinayo, islamarkaana lagu tilmaamayo guuldarro siyaasadeed oo usoo hoyata xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij roodkan halkaasi inuuga doon usoo biri, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre shirgarowle sida asxaabta daragtaana qaybta falan rubeebtan iyo kulanti dambe. Daawadayaal, nabadgala oo nabaadina kulanta. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno, ammaana Allah.
Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash Somaliland.
Anigu waxaan kuwa diyaaraddaas rishwadiisii baan ahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay adaa ku guulaystay, shanta sanaada bana waanu kugu celinaynaa. Guul iyo gobonnimo.
Lagu dhawaaqay xaggaad joogtay? Midda kale, dareenkaaga suu noqday?
Markii lagu dhawaaqay ee la yidhi imika waa taa la saxeexay ee aan goglaha ka eegay, laba ragcadood baan tukaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco. Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco. Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay ninkiina cadaadaya annaga ciil noo qabo, carrowday Soomaali lacagtay saarto waddada lama soo celinayo, rag baa cududaa gashaday. Waxaan leeyahay wixii cadowgii ka xun Somaliland cagtooda ha jabto, cudubtooda ha jabto.
Maanta waxaan leeyahay guul ictiraafkana wiilkam Xasan. Anigu bartagaan laba fariimood baa uga dirayaa. Somaliland waxay kaaga baahan tahay ma lahan, waana isku filannahay, kuma baahnin anagu mashquuli inta annaga nagu mashquulsan tahay. Dalkaaga ka shaqaa, dalkaaga gudihiisa ayaan leeyahay.
Raxiim, maanta farxaddayda lama soo koobi karo, shucuurtayda cirkay maraysaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waxaan kuwa diyaaraddaas rishwadiisii baan ahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay adaa ku guulaystay, shanta sanaada bana waanu kugu celinaynaa. Guul iyo gobonnimo. Cadowga Soomaaliya la jabiyo, alla cadowga Soomaaliya la jabiyo, Xasan Shiikh la jabiyo. Guul, guul.
Dareenkayga maba sheegi karo, maba koobi karo hooyo. Waxba kama ogidin intiina tubani dalka kawdhe. Horta halkan waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan horta u hambalyaynayaa, gaar ahaan Somaliland baan u hambalyaynayaa.
Allaha maalintii xabaddu ka dhacay seelka ay joojiyey, saakoy nabad tahay oo lay ictiraafin ay joojiyeyba ayaan mahad u rajaynayaa. Ayaa mahad leh, sharafna leh. Somaliland, Somaliland, Somaliland hooyo, Somaliland hooyo, khayliya buu kuma iman. Dhiig rag bay ku timi, dhimashay ku timi, kun cagabeelay bay ku timi, kumanaan la waaye bay ku timi. Waxaan hooyo Allaha mahaddaale un baynu saaka u mahadnaqanaa ina joojiyey. Guriga intaan gurigaygii ka baxay ayaan aniga iyo inanaan walaalanahay. Intaan gurigayay ka baxay, intaan ka baxay ayaan waxaan isidhi joog baan isidhi, biyo darso, waan darsan kari waaye. Tii oo suugga iyo silkaha iyo baybaygu intuba iga duldhacayaan, bilaa biyihii baan kaga baxay, albaabkaygii oo furan baan ka baxay, inamadeediyo la gowracaan ka baxay, dalkii oo maydka iyo dhaawaca iyo dhiiggu istaataya baan ka baxay. Allaha maanta isagoo nabada anigoo maraya ubadkayga ubadkiisii maraya, Allaha igu simay baa mahad leh. Markaa hooy aniga dareenkayga ma cabbiri karo, kama sheekayn karo, ma sheegi karo. Idinka waa idin.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Farxadda ay noo soo hoyatay waa markii noogu horraysay ee markii labaad aynu aqoonsiga qaadanno. Markaa waxa weeyaan waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta kii diidayow maantaba dilaac. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan horta marka hore shacabkayga Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi, dhammaantoodba madaxda kale ee Somaliland oo waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi maanta waxaan ku malayn karo ma garanayo, farxad aan la soo koobi karin baan wallaahi bilaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland cagta hoostiisa. Somaliland maxaa leedihiin? Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Dhawaaqay xaggaad joogtay? Midda kale dareenkaaga suu noqday?
Markii lagu dhawaaqay ee la yidhi imika waa taa la saxeexay ee aan goglaha ka eegay, laba ragcadood baan tukaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cadowgeyguna ha jabo, Somalilandna Ilaahay ha quweeyo. In badan baanu sugaynay oo in badan baa xaqayaga lagu taagnaaye, Ilaahay baa xaqayaga soo saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii dhimatayna ee ku shahiidayna Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Intii diyaaraddaasi rushaysay ee carruurta lahayd, ee cawaayeelka lahayd, ee waxaan ku ganacsatada lahayd, ee culimmada lahayd ee ay xasuuqeen, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Annaguna waxaannu leenahay intii ku shahiiday Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta noolna ee aanu uga sheekayna, waannu uga sheekaynaa. Markuu sanad jiraa baanu keenaa diyaaradda. Soo muu odhan markay sanad jiraan buu ilmahooda keenaa? Maanta sanad baanu keenaynay, taariikhdaannu uga wada sheekaynay, way wada og yihiin taariikhda halkii la maray, halkii waxaan ku idhi laga bilaabay. Dadkaasoo dhib way og yihiin taariikhda 1 iyo 2 halkay ka soo bilowday iyo halkay ku dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan soo dhowaanayaa ictiraafka maanta laynagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne waddanka soo maray, mid waliba geesi buu ahaa, wuu daydeeyey aqoonsiga Somaliland, wuxuu doonayay inuu dunida ka mid noqdu doonayey, laakiin adigu nasiib baad u heshay madaxweyne. Wax shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaa leeyahay shacabka Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanaa, waayo in badan aan noloshayda la mida ayaa sugayay, laakiin caawa kii diidoo dilaac baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, intay jirto weligeed ha noolaato. Taasi waa taanu ku maalnay, ku maalnay, abidna waanu ku maalaynaa. Somaliland ha noolaato leey, ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa cadowgeenna, Ilaahay waxaan ka baryanaa in cadowgeenna Ilaahay indha tiro, Ilaahay caga tiro, inuu Ilaahay xus ka tiro.
Inuu Ilaahay cindhaha iyo caamiyaba ka dhigo. Ilaahay namkiisa waxaan ka baryaa calankeenna tawxiidka leh, calankeenna tawxiidka.